Waxaa meeshan isugu yimid dhallinyaro badan oo ka yimid daafaha magaalada iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Tani waxay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada, waxay qayb ka tahay oo caddaynaysaa guulaha amniga ee la gaaray. Mar haddiiba dhallinyaradii ay isu imaanayaan oo daafaha magaalada isugu imaanayaan, galabta jimcadaha oo kale ku shaahayaan, waxay caddaynaysaa amniga iyo maaragtay nabadda iyo barwaaqada magaalada Muqdisho heshay. Intii ka shaqaysana waa uga mahad celinaynaa.
Maanta degmada Hiliwaa xafladda ka jirto, munaasabadda, wallaahi runtii aada ugu faraxsanahay shakhsiyan aayad aan. Waa dareemi kartaa saacaan la joogo Hiliwaa way kalkacsantaa inta khalqi joogto. Wallaahi waxaan soo xasuusanaa waagii yaraanteedaan soo xasuusanaa. Alxamdulilah, waxaan leeyahay degmo walba sida Hiliwaa camal inay noqoto. Hiliwaa hadda degmo tilaabsato waaye, munaasabaday qabsatay, mas-uuliyiinaa joogaan, madaxaa joogto. Aniga aayadta aan runtii aada ugu faraxsanahay.
Maanta waxaan joognaa degmada Hiliwaa joognaa. Mostly waxaa u imaanana waxay tahay dalxiis iyo damaashada u imaanay. Sababtuna waxay tahay degmadii ayaa waxay noqotay degmo dhalinyaro. Yacni guddoomiyaha Miro Salaad waa nin dhalinyaro ah fahmi karo dareenka dhalinyarada, maadaama Soomaalida 75% ilaa 85% la gaarsiiyo inay yihiin dad dhalinyaro ah. Haddii dhalinyaro qof ee loo dhiibay xil, waxaa ka dhalanayso in nabaddii meesha ay sugnaato.
Sababaha ugu weyn aan u samaynay horta waa joogto, inta badan waa samaynaa waxyaaba oo nalaku yaqaano waaye. Isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada ayaa muxuu ahaa muhiimaddeedu ahayd, iyo dadku inay is arkaan oo la wada jimcaysto, degmada lagu jimcaysto. Intaas ayay muxuu ahaa doorka ugu weyn ahaa. Waana sii wadayna, waa joogtaynayna haddii Ilaah yidhaahdo, ilaa heer xaafadeedan hadda kabacdi wadi doonnaa ilaa heer muxtabeelle. Runtii dadku inay lala kulmo oo la iswareysto oo muxuu ahaa xogta la kala qaatana waxaa ku jirta nabadda iyo isdhexgalka ku jira. Waa joogtaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Caawa waa maqlayseen dhallinyarada tigtogleyda xataa way codsadeen degmada inay soo degaan, guryahoodii waa diyaar. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in madaxdii kale ee qaranku ay ku soo biiraan oy soo degaan degmada. Si guud degmadu waa degmo amni ah, lagu damaashaadayo xilligan saqda dhexa ah. Ilaahay idankiina inuu noo sii jiraan rajaynaynaa. Hay'adaha ammaanka ee har iyo habeen taaganna, wiilasha dhallinyarada ah ee muxdaalayaasha ahna waan u mahad celinaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.